Waxaan rajaynayaa Soomaalo israacdo. Waxaan rajaynayaa riyadayda rumoodo. Waxaan rajaynayaa.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Ciidda ayaa dhaqaaqday, yacni ciiddu waxa ay ku dhaqaaqday iyo waxyaabahaas anaa kaa dabageyn doona. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. 30 daqiiqo ka bacdi magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, dal mideeye, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa. Magaalada Laascaanood gebi ahaanba waxaa xiran dhan wadooyinka iyo isu socodka, dowladda keliya ayaana socon karta iyo ciidamada militariga qalabka sida ee dowladda SSC Khaatumo. Muuqaalo waxaan kula wadaagi doonaa ciidda oo dhaqaaqday. Haddaad mar maqashid ciidda oo dhaqaaqday, maxaad reer Laascaanood ka ogeyd? Bal muuqaalka yar ila eega. Waa shacabkii ku noolaa degmada magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo oo ciiddu ay dhaqaaqday. Bal ila eega, waxaana u shidan heestii Alle Heedha Sooley, Heedha Sooley. Ma malaysan kartid shacabka ku nool magaalada caasimadda reer SSC ee dabcan Laascaanood, ciidamada kala duwan ee salaan sharafta uu ka qaadanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waa diyaar ciidamadii daraawiishta dowladda SSC Khaatumo, waxaana baajka dhankaas ugu dhegan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhanka kalena calanka dowladda SSC. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa la sameeyey. Salaan sharaf ayaana waxaa ka qaadan doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkaasina waa ku haya. Inaba caadi maaha muuqaaladayga soo gaaraya gobolka Sool, soo dhoweynta heer caalamiya oo loo samayn rabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Dhammaan iskuullada waxbarashada, shaqooyinka dhammaan way xiran yihiin. Yacni soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaana loo samaynayaa. Dhanka warbaahinta ayaana dabcan si toosa ugala socon kartaa. Yacni sida oo kale Fardowse Qaran Bilana waa ay timi. Fardowse Qaran Bile haddaad taqaanid waa maamadii ummadda reer SSC. Hooyo, hooyaa la dhahaa, hooyo weeye, hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo reer SSC ay ku dhaartaan. Fardowse Qaran Bile xataa maanta ayay ka qayb gelaysaa soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninay ku hadhay hawlahaysaa, ninay ku hadhay hawlahaysaa. Ciiddaa dhaqaaqday, ciiddaa dhaqaaqday. Muuqaal kaloo waxaan kula wadaagi doonaa hadda isla hadda laga soo duubay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood uu kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaare xurmad leh dalmideeye Xamse Cabdi Barre. Soo dhaweydo.
Waxaanu maanta u tubannahay dhammaantay oo dhan nahay reer Laascaanood soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow reer Laascaanood, ku soo dhawow oo ku jecel oo Soomaaliya iyo midnimadaba jecel. Halkan cid kasta oo Soomaaliya ah waa lagu soo dhoweynayaa iyo cid kasta oo ka socota ummadda Soomaaliyeed.
Saakoo kale waxaa noo baxaysaa dalka yaan la kala jarin jilibkii Darwiish kow. Allaha u raxmadee Saado Cali Warsame iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore dowladda Khaatumo, hadday saaka ay noolaan lahaayeen waxa ay ku farxi lahaayeen midhihii ay beerteen inay u soo ga'een. Saado Cali Warsame oo ahayd hobolad qaran ayaa afya adinba reer Khaatumo iyadoo ah ayay ugu heelisay. Alla yaa raxmi, eedda Ilaahay ku naxariisto. Qalbiyada dadka reer SSC ayaad ku nooshahay, oo yacni dadka reer SSC ayaad ku nooshahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaala deg deg oo hadda isoo gaadhay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna hadda Aadan Cadde ka soo dhaqaajiyey. Bal muuqaalkan ila arka. Alla yaa muuqaalka soo qaatay mataqaanaa? Nin Xasan Faarax, waa nin reer Yoonisa soo qaatay. Isaaqi xataa waa isdhiibeen Soomaalinimo jacayl. Waa nin Isaaq oo Habar Jecla oo reer Yoonisa soo qaatay. Yacni ninka hadda muuqaalka soo qaatay waa nin Isaaq oo Habar Jecla oo reer Yoonisa weeye. War in adeer waa mahadsan tahay. Ninkan waxaa la dhahaa Xasan Yuusuf Fariix Yuusuf baa la dhahaa. Kolley waa reer Yooniskii reeryada xumaa. Markaa lama yaabayo. Xamse Cabdi Barre seedi, in adeer soo dhowow. Dhulku waa dhulkaagii, dadku waa dadkaagii, adiga unbaa dadkan u talin karaya. Soo dhowow. Magaalada Laascaanood waxay la circiiraysaa wufuuda heer caalami ah, warbaahinta caalamka, warbaahinta Soomaalida iyo meel kasta waxbaa lala circiirayaa oo bahashu xadkay dhaafi rabtaa, oo Xamsia soo socda oo soo duulay caku ciil badana. Dabcan si toos ah ayayna warbaahinta live u tabin doonaan. Marka kolley anigu iskuma mashquulayo dadka dariska ah ee dhinacyadayda ka qaylqaylinaya oo meelaha qalaa. No way, waxaas aniga mashquul uma hayo. Mashquul anaa isugu filan, mashquul dadkayga iyo deegaankayga isugu filan. Xamse Cabdi Barre waxa uu jabiyey derbigii Baarliin oo kale. Waxa uu soo afmeeray 34 sane oo gobollada waqooyiga qolyooyin urgufyaha ay been iyo brobagandiya naxli ugu sheekayn jireen. Xamse uu kugu maalay in adeer sideed in adeer deegaanka soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Walle iyo bille iyo talle hal xaba haddaad tirahdaan waa soo ridaynaa. War rabbulkacba dhegtaa dhiigga nili diraya. Yacni waxaan ka wadaa xalay bay hal xabo oo ka soo dhex rideen. Wallaahi been inima sheegayo. Waxaa lagu garaacay madaafiic cayi nooc way oloshay, oogtii la sheegayaba qiiq baa ka karaya. Marka in adeer haddaad aniga iga dheer tahay kaale iga dulbood, haddaad aniga iga dheer tahay kaale iga dulbood. Xamse Cabdi Barre dal mideeye Laascaanood buu imaanayaa isagoo afka saa ugu taagayoo le nin Absame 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 kuumade ugaadeenan. Haye, maxaad ka bedeli kartaa? Ninkii madaxa yuulaa baan la hadlayaa. Waxaan maqlayay oday yaroo meyd ahaa oo Faratoon la oran jiray, oo dabcan aan anaku isku cidnahay. Meyd baxsaday baan dhahnay, meydkii baxsaday. Odaygaa yar 20 22 Laascaanood aniga kula hadlaya kasii daayay hotel Casuure inta isagoo jeebeysan laygu keenaa iska sii daayay, sokor iyo dhiikar buu qaba. Odaygii wuxuu leeyahay golaha jamhuuriyadda argagixisadan shirinaya, waxbaan qaadayna. Makaale madhuusaad nagu tooganaysaan? War madhuusaad nagu tooganaysaan? Xamse waa soo socdahay. Ilma adeerayaalow, Xamse waa soo duulay, 40 daqiiqo ka bacdi waa nala joogaa Laascaanoodoo gebigeeduba sida ciidda loo dhaqaaqay baan hadda kugu celin doonaa. Ciiddaa dhaqaaqday, ciidda ma maqashay? Dowladdii danqaranna waa timi, ka naxow nafta waa IDgii lagu codaynayana waa qaadanaynaa, oday Xasanna waa soo celinaynaa. Haye, ama farax ama nax ama sakiiliq ama baana dhool doono ama action doono, whatever you want. Xamse Laascaanood isagaa u taliya, isagayna hoos timaada. Waxaan maqli jiray, yani waxaan maqli jiray, yani markaan yaraa, ninku markuu wax iska celin waayo uu derbiga madax la dhacaa, iyo doorkiina derbigay madax la dhacaya. Hadda ayaad marxuumiin iyo belo sheeg sheegtaan. Mahad Xambaashaa saana, Mahad Xambaashaa saana, Faratoon baa saana, waa wareey. Mahad Cambaashaad sheegaysid iyo Faratoonkaad sheegaysid waa meyd baxsaday, meyd baxsaday. Wallahi waxba nagolama duwana. Mahad Cambaashaa saana, Mahad Cambaasha haddii yahay.
Laa ilaaha illa Allah. Xataa kaa magaciisa inaan sheeg sheego anaaba ka xun, shaahiga inaan iska cabaa fiicnaan lahay. Haye, Xamse waa imaanayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecella waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Weliba haddaad Hawiye tahay, lagaama le qarara Hawiye ari caddeeye meelaan ogahay adaa iskale. Soo dhowow baan ku leeyahay. Mahaan mahaagii waaye, goof Hawiye waaye, soo dhowow. Waxaan arkayay ninkii Cali Qalas ahaa, ninkii Cali Qarax egas, Cali Qarax quuto ahaa oo ari caddeeye dhex taagan, haddana qarara Hawiye u sii socda. Gandhaxuu naftu waa mal muuqaalkan ila eega. Maantoo kale madaxa anagana furan, madaxa hadduuna furan yahayna de anagu waxaa anaaba mashquul isugu filan. Xamsana waa soo duulay, waaba arkaysay qodobkeeni ugu horreeyey, isagoo Aadan Cadde ka soo duulayo, koodh afka u taagaya, waa imaanayaa. Nax ama nixin ama action liq ama Panadol liq ama kaarjabin kala liq ama waxaa rabtid liq. Muuqaalka waxaan ku leeyahay sakiin liq, sakiin liq. Maantoo kale reer Xamarka waxay ohan jireen sakiin liq. Kanaxow nafta waa warseed inaad soo dhowo. Ciao ciao.